Xildhibaanada golaha wakiilada, xubnaha golaha wasiirada ee uu hogaaminaya wasiirka gaadiidku, maareeyaasha, cuqaasha Jaamacadda Camuud, hay-adda Save the Children, kambaniga dhisaya, dadweynaha iyo martida kale, aad baa idin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu dariiqan oo sidaa la sheegay hadalkiisu in badan u badnaa in maanta la iskugu soo xamaan qaatay. Dariiqan idam Ilaahay dowladda usoo xamaan qaadatay oo laga rabaa, maxaanku idhahdaa, maadaama dadku ay cashuur bixiyaal yihiin, ay mas-uuliyaddooda tahay inay dadka, maxaanku idhahdaa, ay iyadu dowladda u tahay ay maamusho, inay, maxaanku idhahdaa, wixii kolba baahiyooga, hadday biyo u baahan yihiin iyo hadday dariiq u baahan yihiin, hadday caafimaadka u baahan yihiin, mas-uuliyadda koowaad iyagu leeyihiin. Dariiqa mas-uuliyaddiisa koowaad dowladdan siinana, hadday tahay xildhibaano, hadday tahay hay-ado, hadday tahay dadka shacabkeen, maxaanku aanu ka wakiilnahay, annagu caawiyaal baanu ka nahay inaan, maxaanku dhahdaa, aan caawinno oon iyaga la fudaydino. Dowladduna halkaasay ballan qaaday. Wasiirkii afka madaxweynaha ku hadlay halkan wuxuu yidhi madaxweynahaana amray waddadaasi inay dhammaato. Waxaa laga rabaa mar hadduu meel madaxweyne soo galay waddadaasi inay idam Ilaahay ay laami noqoto. Qandaraas ahaan hay-adda Save the Children siday noo sheegtay, saan mashruuca ku ogaaba berigaan xanaanada xoolaha joogay oo u dhisaan garaysan yahay, iyagu waxa weeye waddada inay alignmentkooga iyo cut and fill ay buuxiyaan, carratuul, maxaan ku dhaha, qaybtooda ay ka dhigaan. Iyadu markay intaa tahay, shaqo badan oo, maxaan ku idhahdaa, hadhsani waxay u taallaa, maxaan ku idhahdaa, dowladda iyo dadka. Buuro badan baa jira, wakhti badan baa, maxaan ku idhahdaa, lagu jirayaa, dooxyaa jira, kharash halkii doonaha laga doono, muddadu intay doonto, maxaan ku idhahdaa, ha noqoto. Wixii cagaf maanta halkaa joogaa iyo weliba wixii kale ka itaal weyne lagu dari karee la biirin karaana, iyaguna inay, maxaan ku idhahdaa, yimaadaan baan doonana. Waxayse taa dhiirigelinu noqon doonta dadka haddaanu nahay xildhibaanadii laga soo doortay degmada Baki iyo deegaanadan, maxaan ku idhahdaa, degmada Booramaba, inaan annaguna hiil iyo hooba la garab taagnaano oon socodka aanan annaguna nugaabin baanu ballantaasaan annaguna, maxaan ku dhahdaa, aan samaynana. Waddadaasi hadday beer maraysa iyo hadday balla maraysana waa la jiidhaya, waa la maraya. Meel, maxaan ku dhahdaa, qof looga qabanaya ma jiro, aan ka leexiya, aan ka leexiyo, maxaan ku dhahdaa, waxaa ma jirto. Meeshaa khayraadkeega oo in badan, maxaan ku dhahdaa, laga hadlay inay soo baxdaanu doonana. Waa cadeed kulayl, xilli dambaa la jooga, hadalka waan gaabinaya. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.